Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan idinkula wadaagno warar degdega oo ku saabsan inaan helnay xog sheegaysa in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay farta ka saartay galka la xiriira in dowladdu ay la wareegto degmada Doolow, qaabka ay ku suurtageli karta arrintaasi in laga shaqeeyo. Waa degmada keliya oo hadda Jubbaland ay ku xogan tahay ama maamul iyada taageersan si weyna uu aaminsan uu ka jira halkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wasiirka amniga, arrintaas si hoose ayay kaga shaqaynayaan. Kala furfurka la rabo in maamulka lagu bilaabo lafteedu qorshooyin ayaa socda, xog ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka Itoobiya dhankoodana qorshe ayaa laga dejiyey oo ku saabsan inaysan marnaba soo dhex geli karin arrinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, inay bannaanka ka noqdaan. Dadka shacabka ee degmada Beled Xaawana waxay ka hadleen guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen. Waan idiin soo gudbin doonaa iyagoo ka hadlaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh wuxuu ka hadlay guushii weyneed iyo dhisitaanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadan ayaan faahinayna wixii dheeraad nagu soo kordha. Ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan oo ha ilmaamin inaad subscribe channelka saarato. Waxaa jira warar aan helayno kuwaas oo sheegaya in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan farta laga saaray galka la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii Beled Xaawo loo qabtay amba gacanta ay u dhigtay, Doolowna gacanta loogu dhigo. Doolow waa degmada keliya oo hadda uu ku xoogan yahay maamulka Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay wakiil ka yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Fartaag oo labaduba dhinaca Jubbaland ka soo jeeda ayaa la sheegay in ay hadda qorsheenayaan Janan qaabkii ay ku suurtageli lahayd in gacantooda Jubbaland laga saaro degmada Doolow. Dowladdu laba qodob ayay isticmaali doontaa sida wararku sheegayaan. Marka ugu horeysa waxay tahay in ciidanka Itoobiyaanka oo ay aad u aaminsan yihiin Jubbaland, welibana inta ugu badan ay gacan siiyaan, in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacaas ay meel saarto oo Itoobiyaanka lagala hadlo arrimahan khaaska ah oo Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexe inaysan soo dhexgeli karin. Taas waxay wiiqi doontaa awoodda Jubbaland. Waxaad ogtihiin in taliskii nabad markii la weerarayay Doolow, ciidanka Itoobiyaanku ay halkaasi loo adeegsaday oo ay weerareen. Marka Jubbaland waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Itoobiya haddii ay ka dhex baxaan arrintan oo aysan gacan siinin in dowladda federaalka ay guulaysan karto. Sidoo kale waxaa jira farsamo kale oo la sheegayo in dowladdu ay isticmaali karto oo ku saabsan kala furfur maamulka lagu sameeyo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhaadhacsiiso in dhinacan ay soo raacaan. Lafi ay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in dowladdu ay si hoose ula hadasho, weliba dhanka maamulka Jubbaland guud ahaan laga soo leexsado oo dowladda uu taageero. Labadaas qorshe ayaa ugu waaweyn hadda. Waa ciidanka Itoobiyaanka in arrintan laga dhex saaro oo aysan taageerin Jubbaland, iyo sidoo kale in maamulka degmada dowladdu ay si hoose ula hadasho ula xiriirto. Haddii arrintaas ama labadaas qorshena ay suurtageli waayaan, waxay u badan tahay dowladdu inay qorsheyso in halkaas laga abaabulo, maadaama taliska nabad sugidda ay degan yihiin, ciidan kale ay joogaan dowladda federaalka ah, in magaaladaasi gacanta lagu dhigo. Qorshooyinkaas ay wararku sheegayaan in ay dowladda federaalka ah hadda ay ka fikirayso. Dowladdu waxaa ka go'an in maamul Jubbaland ah laga dhiso gobolka Gedo. Shakhsigaas soo bixi doonana wuxuu si toos u matali doonaa guud ahaan Jubbaland. Waan arki doonaa wixii dheeraa arrintaasi ku soo kordha. Shacabka reer Beled Xaawo way hadlayaan, waxay ka hadlayaan guushii weyneed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaa sii xigi doona wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo ka hadli doona dhisitaanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay taageero gaar ah sii doonto.
Hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday barakac tahay, haddii cunaha oo loo jara ay tahay, aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Baaqa dowladda aad u dir leed ama codsi muxuu?
Baaqa dowladda u dir lahaa waxaa waaye nabadgelyada in la adkeeyo, deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Nabadda wax ka qaalsan ma laha, nabadda la adkeeyo.
Waa mahadsantihiin dowladda siday shaqada u qabatay iyo dadkii meeshaan haysasay ahayd. Markii ii sheeg hadeertaana maadaamay dowladda meesha haysato, safe waa jawiga, network haddii la koronto, haddii la wax kaste. Dadkii deegaanka degnaana way soo laabteen maadaamay xuduudyada qaar ka tilaabeen cabsi darteed iyo amni darro. Marka hadeertaana wax kasta waa okay.
Xaaladda degmada aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. 24 saac u dambeysay ciidamada qaranka iyo degmada gacanta ku qabteen goobaha ugu muhiimsan degmada, sida barkontaroolada laga soo gala degmada, saldhigga degmada, xarunta degmada, migrationka iyo guud ahaan degmadoo dhan ciidanka dowladda gacanta ku hayo. Wax dhibaato ah kama jiraan. Waxaan fasaxnay isgaarsiintii, waxaan fasaxnay korontadii, waxaan fasaxnay biyihii, waxaan fasaxnay isbitaaladii, waxaan fasaxnay wax kastoo nolosha shacabka ay u baahan yihiin. Waad aragtaa hadda shacabka farxadda ka muuqato. Marka dabcan magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Meel kastana hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Dabcan dadku magaaladu aad bay u weyn tahay. Muqdisho Yarey baa la dhahaa.
Qaybta uu dagaalka ka socdo ma ogey, qayb kale oo gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Golan Heights iyo dadka u barakaceen inta badan. Marka qaar waxay jireen xuduudka oo Mandera, qaar waxay jireen tuulooyinka dhowdhow. Marka saaka baaq baan u dirnay, dhaqsana waa aragtaa magaalada way cabiro tahay, goobaha ganacsigaa furan, bulshadii waa kuwanaa, dad dowladnimaday rabaan, gaadiidkii baa socdo, saldhigyadii dacwadii dadku ay macnaha maxkamadihii ka xirnaa iyo mooryaantii wixii haysatay. Saakaba oobiga wuu furan yahay, xarunta degmada hadda xafiiskuu furan yahay, everything wax kastoo shaqeynayaan, shacabkana way soo laabteen. Kuwa hadda dhimanna waxaan ugu baaqaynaa in ay soo laabtaan oo guryahooda si nabad ay ugu soo laabtaan.
Guushaan caawa aan u dabaaldegayno waa halgankii adkaysiga natiijadiisii wey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo golayaashiisa kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare iyo golayaasha federaalka, siyaasiyiinta halkan fadhida oo musharaxiinta, isimada, ciidamada, ergooyinkii, shacabkan munaasabadda caawa halkan ku dabaaldegaya dhammaantiis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa guddiyadii kala duwanaa hawshaan daadihinayay, shirguddoonkii, guddigii farsamada, guddigii dastuurka, guddiyadii heer deegaan, martigelinta iyo soo dhoweynta iyo amniga iyo dhammaan intii aan joognay halkan maamuuska iyo sharafta iyo muxuu ahaa marxabaynta gacmaha fiican nagu hayay. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ergadii sharafta badnayd oo saburka badnayd oo habeenkii ugu dambeeyey intay subaxnimo yimaadeen, markii xaaladuhu xoogaa isgafgafeen hoolka ka bixi waayey oo xilli dambe ka baxay, iyadana waa u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee waqooyi bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa guul. Waxaa kaloo iyadana mid Ilaahay loogu xamdinaqo ah oo aynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Laascaanood oo aynu ognahay duruufta ay soo madhay iyo amnigeedu siduu ahaa. Intii aan joognay hal xabada oo dhacday inaanaan maqal, hal qof oo wax gaareen aanaan maqal. Meel Soomaaliya maanta ugu ammaan badan inay tahay bisaylkii iyo duruuftii baana sidaa keentay. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meel gaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah. Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hoggaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hoggaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hoggaaminayso dowladda federaalka. Haddaba su'aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya haddii Hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dano siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fekeraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka, nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.